Wacan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonaa muuqaalkan waxa uu ka imaanayaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowaan waxaan idiin sheegay in gobolka Shabeellada Hoose laga abaabulayo Macaawisley cusub oo aan nuuceeda hore loo arkin. Waa haweeney meel fagaaraha ka hadlayso, markaana sheegayso in ay kooxda Al-Shabaab markani ay dhiida soo taabsiiyeen oo markaan ay doonayaan inay iska celiyaan. Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo ayay la fadhisay, islamarkaana caasimadda Baydhabo ayaa go'doon ah, iyadoo meel la yidhaahdo Maayafuulka ay kooxda Al-Shabaab checkpoint u yaalaan. Haddaba Lafta Gareen ilaa iyo hadda lagama haayo isaga oo wax abaabulaya, isla markaana doonayo in Al-Shabaab la isku xoreeyo. Baydhabo helicopter ayuu ugu dhoofaa oo uu Muqdisho ku imaadaa, sidoo kalena uu caalamka kale ku aadaa. Waa tahay, muuqaalka kalena waa oday da ah, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furmaha dagaal ku sugan ku jiro. Waxa uu muujinayaa tababarkii ugu dambeeyey, waxayna ka taagan tahay xaaladdu in markani uu doonayo in Shabaab la iska xoreeyo. Gobolka Shabeellada Dhexe oo gulufkii ugu xoogganaa uu ka socdo, islamarkaana ciidan xoog dalka Soomaaliyeed wuxuu lahaa laisugu geeyey, asagana caawa warbixin layaable ayaan kaaga hayaa. Taliyo Odawaa oo markani xaaladiisu meel dhii ay marayso, isla markaana amaradii ugu dambeeyey soo saaraya, doonayana in caawa la ruqaansado oo ciidanku ay gaaraan Coosweyne, asagana warbixin ayaan kaaga hayaa. Marka hore muuqaalkan like saar, channelka subscribe inoo soo dheh si uu gaaro saaxiib badan. Aynu ku bilownay muuqaalkan waxa uu ka yimid magaalo la yidhahdo Ceel Barde. Waxaa hadlayso haweeney, waxa ayna sheegaysaa in Al-Shabaab markani ay doonayaan la dagaalamaan, laakiinse ay weysan yihiin maamul hogaamiye oo horkaca. Dhowaan waxaa soo baxaya warbixino sheegaya in maamul goboleedyo ay diidan yihiin in laiska xoreeya Al-Shabaab, islamarkaana ay ka dhex arkaan ajando siyaasadeed oo ay kusii joogi karaan kursiga iyo xukunkaba. Haweeneydan il dhegeysa marka hore.
Annaga Shabaab asbaab aan weji oola yeelano iyo asbaab aan iskaga qarino maba garanayaba. Qofkii weji kale ama se weji la dhiganayo ama se xeer lalena ha baxo, hana dhaafo. Waa soo qabanaynaa, waan sheegaynaa.
Gobolka Shabeellada Hoose oo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka biloway Macaawisley cusub, waxaana la doonayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Sabiib iyo Caanoole iyo sidoo kale Awdheegle oo taliso waaweyn ay ku leeyihiin ciidanku, si loo xoojiyo in la helo Macaawisley sahan samaysa, islamarkaana ka horumarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Macaawisleydu shaqada ugu badan ay qabtaan ayaa ah in ay yihiin dadka deegaanka degan, islamarkaana yaqaana luuq kastana ka bixi kara. Ayaga ayaa militariga qaybihiisa kala duwanba ka horeeya, kuwa oo sahmiyo, islamarkaana mararka qaar ka hortagay khataro kusoo wajahan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba waxaa la doonayaa in ciidanku laga hormariyo Macaawisley, saldhigyadana ay qeybo ka mid ah degaan, islamarkaana ay ciidanku u noqdaan kuwa xoojiya, maadaama ciidanku xooggiisa laisugu geeyay gobolka Shabeellada Dhexe. Haddana ujeedka uu yahay in la qabto Ceelbuur oo ah xadunta ugu weyn ee hadda Galguduud Al-Shabaabka degan yihiin. Waa tahay, gabadhani waxa ay ka hadlaysay ayaa ah in ay doonayaan Al-Shabaab inay iska xoreeyaan. Waxa ayna ka hadlaysaa Ceel Barde oo ognahay halka uu ku yaalo, iyo sidoo kale caasimada kumeel gaarka oo Baydhabo ah halka ay ku taalo oo Al-Shabaab ay go'doomiyeen. Haddaba madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ninka la yihahdo Lafta Gareen, ilaa iyo hadda lama hayo isaga oo ka hadlayo koox Al-Shabaab meel la iskaga celiyo, isaga oo mar dhaweyd maruu hadlay sheegay in Al-Shabaab keliya uu baahan yahay fiirin. Lafta Gareen wuxuu u muuqdaa in xukunkiisa uu doonayo inuu sidaan kusii joogo, uuna ka mid yahay maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada la sheegayay in ay doonayaan in Al-Shabaab aan la iska xureynin. Dhowaan ayay ahayd markii Macaawisley ka abaabulneed gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana deegaanada Walaweyn iyo Aqbarweyne iyo xerada weyn ee Baledogle agaarkeed ka aasnaa uu sheegay in aan maamulkan laga doonayn Macaawisley, islamarkaana aan laga ogoleyn ciidan aan ciidan daraawiish ama ciidan qaran ahayn oo qori sita, taa oo ku muujinayso in Laftagareen uu doonayo keliya in magaalooyinka waaweyn un ay madax banaanaadaan, weliba xitaa naftirkooda ay madax banaaneen oo Al-Shabaab xilligay doonaan ay gali karaan. Dhanka kale haddii usoo laabano, odaygani waxa uu ku sugan yahay furmaha dagaalka, waxa uuna muujinayaa tababarkii ugu dambeeyey, waxa uuna xaaladiisa ay muujinaysaa in markani uu karkaray, uuna doonayo in waddanka lagu xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Waa waayeel da-ah una soo joogo waayo waddanka nabadda u ahaa, halka hadda dhalinyaro yaryar oo qalbiga laga xaday, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay tababaratay uu wajahayo, uu ka hortagayo, lagana yaabo inuu ka khibrad badan yahay, laakiinse uu waayey maamul iyo madax xagta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tookadii hore marka Odawaa laga qaadayay wuxuu ahaa ciidan guutooyin waaweyn lah, islamarkaana abaabulan oo guuto kastaba ay dagaalami karto ugu yaraan maalin. Hadda laakiinse markii loo dhiibay ninka ganacsadaha ahaa, tayadii ciidanka ayaa luntay, qabkii ciidankana hoos ayuu u dhacay. Madaxaana furan oo asagana ah nin kaloo ganacsado ah, wasaaradda gaashaandhigana Ka dhex arkay macaash xoogan oo ciidanka dhexdiisa ah, asna ciidankii uu la degay. Hadda laakiinse Odowa ayaa dib loo magacaabay, waxa uuna tagay furmaha dagaalka, waxa uuna saaxiib dhow ka dhigtay Shuute oo aa ognahay daacadnimadiisa iyo sidii uu u maamulay maxkamadda ciidamada qalabka sida, shacabkana uu kalsooni buuxda ugu abuurtay. Ninkani iyo labadan nin oo isbahaysteen waxa ay suurtageliyeen in gobolka Shabeellada Dhexe laisugu geeyay ciidanka xooggiisa. Aadan Yabaal oo aa ognahay gobolka Shabeellada Dhexe inay tahay magaalooyinka ugu waaweyn hadda ciidanku sugan yihiinna ay saldhig ka dhigtaan, halka markii hore lagu yaqaanay inay Xamar soo fadhiistaan. Kalsoonida ugu badan ay muujiyeen in furmaha dagaalka la degi karo, islamarkaana ciidanka halkaasi laga hagi karo. Odowaa Yuusuf Raage waxaa lagu amray in ay gaaraan asaga iyo ciidankiisaba magaalada Ceelbuur inta aan la gaarin 15-ka Mey oo ah xilligii la doortay Madaxweyne Xasan Maxamuud, uuna doonayo madaxweynaha inta aan Mey la gaarin in uu tago Ceelbuur oo khudbad ka jeediyo si ajandihiisa amaba dabaaldegiisa sanadkii saddexaad uu ugu darsado. Haddaba Odowaa ciidanka moobeelada ayuu ka qaaday. Sidoo kale waxa uuna amray in xerooyin lagu jiro aysan dhici karin, islamarkaana ciidanku ay dureeraan oo duurka qulqulaan, dhabarka sahayadoodana ay dhabarka ku qaataan. Waxaa sii badanaya macaawisleyda soo kordhaysa islamarkaana doonaysa inay ka qayb qaataan dagaalka. Galgaduud waxaa ka aasmay ciidamo cusub oo Macaawisley ah, kuwa oo ay ka mid yihiin beelaha Duduble oo aan hore loogu baran Macaawisley hadda inay is abaabulaan islamarkaana ay Al-Shabaab iska celiyaan. Macaawisleydan halkaa idinkaga muuqato waa ciidanka, waa Macaawisleyda beesha Duduble. Waxa ayna hadda joogaan Ceel Garas oo ay dagaalo dhowra Al-Shabaab kala hortageen, islamarkaana ay rag badan oo Shabaab ah ku dileen. Dhowaan ayay ahayd markii taliskooda ama ninka madaxda u ah uu ka cabanayay in Al-Shabaab uu ku dhex milmay, islamarkaana aysan dagaalami karin ilaa ay ka helaan xogo saxan amaba cid garab istaagta oo dowladda xaggeeda ah. Waxa ugu badan ay ka tabanayaan ayaa ah in dowladdu dhankeeda ay ka jiifto. Sidaan oo kale waxaa hore isu abaabulay Macaawisleyda galbeedka Hiiraan, kuwa uu waayey taliye ama sarkaal sare oo garab istaaga, marka laga reebo ninka la yidhaahdo Biixi oo ahaa taliyaha ciidanka lugta oo hal mar tegey, islamarkaana doonayay in halkaasi laga abaabulo Macaawisley la dagaalanta kooxda Al-Shabaab, kuwa oo Biixi oo markii dambena lagu amray inuu dib isaga soo laabto. Waxaa jiro taliye guutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maamulo, ahna nin dhalinyaro ah oo dhiifoon, kana dhashay beelaha dega galbeedka gobolka Hiiraan, kaa oo haddii ciidankiisu loo fasaxo in ay ka qayb qaataan xoreynta gobolka Hiiraan galbeedkiisa, waa natiijo fiican ka keeni kara, islamarkaana dagaal la geli kara kooxda Al-Shabaab. Ninkani hadda weli amar ah lama siinin inuu galbeed ka aado. Weli waxa uu ku sugan yahay bariga Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo hadda abaabul xoogan uu ka socdo. Galbeedka gobolka Hiiraan waxaa la doonaya in ciidamo Etoobiyaan ay xoreeyaan oo Al-Shabaab ay la dagaalamaan, islamarkaana Itoobiyaanku ay diideen dadka halkaasi deganaa oo gaboodfallo ka tabanayay tan iyo 2015 oo ah markii ugu dambeysay Etoobiyaan uu ka baxayay Ceel Cali oo dhib badan ka geystay. Wixii kasoo kordha dagaalada gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraanba ka socda halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaana muuqaalka xiga aan ku lafaguri doonaa oday waayeel ah oo dhabarka ka jaban, islamarkaana Al-Shabaab ay u geysteen dhib xoogan, haddana qoriga qaatay. Muuqaalka like saar, channelka subscribe inoo soo dheh si uu saaxiib badan u gaaro. Mahadsanid.